Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, ayaa waxay xafiisyo cusub ka furteen degmada Ceelbuh oo 90 kilomitir jihada bari ka xigta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiintaas. Waxaana munaasabad furitaanka xafiisyadan cusub ee xisbiga Wadani awgeed lagu qabtay gudaha magaalada Ceelbuur, ayna kasoo qayb galeen madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, haween, dhalinyaro, taageerayaal xisbigan oo tiro badan iyo marti sharaf kale. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay halkaas mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceelbuh, Cali Axmed Ciise, iyo Xuseen Xaaji Yuusuf Indho Deero, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Daaday iyo xubnihiisa waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Ceelbu.
La gelayo codka baynu farteennaa ku aarsan karnaa. 37 cudur bayna dawaynayaa xisbiga Waddani oo uu Kulmiya geliyey dadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray howlwadeenada kale ee xisbigan u jooga deegaanka Ceelbuh.
Xisbiga Waddani waxa ay reer Ceelbuh way soo dhoweynayaan, wayna taageersan yihiin, codkoodana waa la diyaar. Insha Allahu waxaad kala kulmi doontaan wax aad ku farxdaan, iyaguna waxay idinka rajaynayaan wax ay ku farxaan, laakiin rabitaankooda ayay leeyihiin.
Wuxuu yidhi Xuseen, maalin baynu aarsanayna maalinta farteena, maalintaasaanu diyaar la nahay inaan cidinaga maqnaan oo wixii aan loo baahan yahay aanu gudanno. Dee idinkana waa idinla dardaarmayna, dardaarankaasoo ah waa annagoo wixii aan naga dhinaad noo qabataan.
Waxaan idin leenahay annagu waxaanu nahay Waddani. Waddani ma qarsoomaya, Cira ma qarsoomaya. Waa sidaa weeye, xaaladayadu halkaasay maraysaa. Codkuna waa annaga iyo fartayada haddayna gabto.
Annaga oo idiin codaynayna oo idiin diyaara oo rag iyo dumar aanu yar iyo weyn mustacid idiin nahay, waxaanu u baahannahay degmo, degmo, degmo.
Waxyaabaha uu Kulmiya Ceelbu oo ah degmooyinka ugu weyn gobolka Badhan uu dib ugu dhigay waxaa ka mid ah magaalooyinka yaryar. Ceelbu ayuu wuxuu u magacaabaa gobol, iska badaa degmo. Ceelbuna waxaa looga waayey intaa uu haystay inuu u magacaabo degmo. Marka waxaanu ka rabnaa xaquuqdii ay lahayd magaalada Ceelbu inay ka hesho xisbiga Waddani, annagoo wax kasta oo xisbiga Waddani nooga soo baahdo diyaar ula ah.
Kulmiye labadaasaa naftii sii maraysaa, qiiqdii baa ku sii jirta, waa isa sii biyo raacinaynaa.
Rasmigu waxa weeyaan waa farteennaynu maanta ku ceelbaxaynaa. Waxaa laynaga rabaa reer Ceelbu Waddani in loogu codeeyo oo aynu farteenna doorka ku aarsanno, innana waxaynu u baahanno aynu helno.
Ceelbu anigu geel baan ku raacay. Waa magaalada lagu xanto oo la yidhahdo waa magaaladii madaxtooyada iyo boqortooyada. Inay saa noo soo dhoweynayaan horta marka horeysana waanu garanayni. Haddaanu nahay xusbiga Waddani, insha Allah waanu soo bixi doonnaa, waxaanuna ku soo bixi doonnaa codkiinna. Idina waxaanu idinku ballan qaadaynaa Ceelbu inay noqoto degmo codeed oo golo degaan yeelata. Annagaa maanta nimi. Marka labaad waxaanu ku ballan qaaday inaannu Cirro halkaa idinku keenno oo aad afkiinna kula hadashaan.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.